يروى أن رجلا صالحا خرج من بيته فرأى شابا يعاكس فتاة في الشارع، فتردد هل ينصحه أم لا، ثم في النهاية قرر أن ينصحه.
Waxaa la soo wariyaa nin saalixa ayaa gurigiisa ka soo baxay. Kadib wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo gabar yacni waddo hadal aan wanaagsanayn kula hadlayo. Kadib wuxuu is yidhi, ma la hadashaa? Wuu labalabeeyey ilaa markii dambe uu go'aansaday inuu u tago oo Ilaahay uu xasuusiyey. Yacni ninka gabadha ayuu arrin aan wanaagsanayn un kala hadlaya.
يقول: فتوجهت إليه فكلمته ونصحته بالحكمة والموعظة الحسنة، وذكرته بالترغيب بالجنة والترهيب من عقاب الله. يقول: أنا أتكلم وهو يسمع، لا يزيد على ذلك، ساكت يسمعني فقط.
Kadib wuxuu yidhi, Allah ayaan xasuusiyey ninkii, Ilaahay ayaan kala hadlay, hadal xikmad ay ku dheehan tahay ayaan kula hadlay, iyo mawciday wanaagsan ayaan kula hadlay, jannadii ayaan kaga hadlay, iyo nicmadeed ayaan iga sheekeeyey, naarta iyo ciqaabta Ilaahay caradeeda ayaan kala hadlay. Ninka waa uu dhegeysanaya oo keliya, wax hadalana igumuusan darsanin. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
يقول: واستمريت على هذه الحال نصف ساعة. يقول: بعد نصف ساعة فاجأني بشيء حقيقة لم أكن أتوقعه.
Wuxuu yidhi, arrinkii muddo nus saaca ayaan kala hadlayay. Nus saac kadib arrin kadisa oo aniga xataa aan la yaab aan filanayna ayaa meeshii kala kulmay.
يقول: فجأة فإذا دمعة تنزل من عينه.
Haddaba lama filaankii maxay noqotay? Waa wiilkii oo indhihiisa ilmo ka soo daadatay, yacni ilin ka soo daadatay, inuu ooyay ayuu bilaabay.
يبكي. قبل قليل كان يعاكس، أخذ يدمع. قال: فقال لي: خلاص يا أخي كفاية، بعد كلامك هذا إن شاء الله سأتغير.
Wuxuu bilaabay inuu ooynayo. Wax yar kadibna, yacni si aan edeb lahayn ayuu qof haweenaya ula hadlahayay. Marka ayuu wuxuu yidhi, walaalkaygiiyow, bes hadalkaagan kadib yacni isbeddel ayaan sameynahaya, waan isbeddelaya, ayuu ninkii ku yidhi.
يقول هذا الرجل: ففرحت به وأخذت رقم هاتفه وأخذ رقم هاتفي وتفرقنا. يقول: مضى علي أسبوع لم أتصل به، نسيته.
Ninkii caabidkaa marka wuxuu yidhi, aad ayaan ugu farxay arrintii. Kadib waan isbaranay, lambarada ayaan kala qaadanay, waan kala tagnay. Muddo isbuuc kadib yacni ma aanan wacin oo waan ilaaway.
وبينما أنا أقلب أوراقي ذات يوم إذ برقمه على ورقة، فأسرعت بالاتصال به.
Maalin anoo gedgedinaya warqadahayga ayaa wuxuu yidhi, waxaa si deg deg iga soo horbaxay lambarkiisa. Kadibna si dhaqso ah ayaan u wacay, ayuu yidhi, lambarkiisa.
فقلت: السلام عليكم. قال: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فقلت: أنت فلان؟ فقال: أجل. فقلت: هل تذكرني؟ فقال: طبعا، وكيف أنسى الصوت الذي هداني.
Marka ayaa waxaan ku dhahay yidhi, assalaamu calaykum. Yacni markuu wacay kadib salaanta ayaa laga qaaday. Waxaa la yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah, sidee tahay, fiican. Markaasaan waxaan dhahay yidhi, ma i xasuusataa? Marka ayuu wuxuu yidhi, maxaanan u xasuusanaynin sawdkii i hanuuniyey, yacni sawdkii sababta ii ahaa inaan hanuuno ayuu ula jeedaa.
فقلت: اهتديت يعني؟ قال: والله منذ ذلك اليوم ما فاتتني ركعة. يقول: فقلت: الله أكبر، يجب أن ألاقيك اليوم. فقال: نلتقي العصر.
Marka ayaa waxaan ku dhahay yuu yidhi, yacni ma hanuuntay? Ilaahay ma ku hanuuniyey? Markaasuu yidhi, wallaahi maalintii wixii ka dambeeyey hal rakacadood imaysan dhaafin, yacni wax salaada ima dhaafin. Marka ayaa waxaan ku dhahay yidhi, waa inaan kula kulmo, goormaan kulmaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, casirka kadib aan is aragno.
يقول صاحبنا: فجاءني ضيوف العصر، ما أتيته إلا المغرب. طرقت عليه الباب فخرج لي أبوه، فقلت: يا عم، فلان موجود؟ فقال: فلان؟
Kadib wuxuu yidhi, casarka kadib marti ayaa ii timid oo maanan aadin, maqribka kadib ayaan aaday. Maqribka kadib gurigiis markaan tagay, ilbaabka ayaan gargaraacay, qof ayaa iga furay. Waxaan dhahay, hebel ma joogaa? Yacni aabihii ayaa iga furay, hebel ma joogaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay yidhi, hebel ah.
فلان توفي رحمه الله. قلت له: كيف؟ كيف توفي؟ قال: توفي اليوم، نام بعد الظهر وقال: أيقظوني لصلاة العصر، مات.
Marka ayuu aabbihiis wuxuu dhahay yidhi, hebel waa la oofsaday, hebel waa dhintay. Markaasaan waxaan dhahay yidhi, sidee ayuu u dhintay? Marka ayuu wuxuu yidhi, duhurkii kadib ayuu seexday, wuxuuna nagu dhahay salaada casr i kiciya, kadib maba soo kicinba oo tii Rabbi ayaa u timid. Yacni nolosha xaqiiqadeeda, walaalayaal, sidaas waay.
فقلت له: مستحيل مستحيل، أنا اليوم كلمته، كيف؟ فقال: أنت الذي كلمته اليوم؟ قال: أجل. قال: تعال لأقبل رأسك. قال: لا لا يمكن يا عمي ما. قال: تعال أقبل رأسك، أنا سمعته اليوم يقول لك: كيف أنسى الصوت الذي هداني، والله منذ أسبوع وهو متغير علينا.
Marka ayaa waxaan ku dhahay yidhi, sidee suuragal maaha inuu dhinto? Yacni wuu rumaysan waaye, yani qof walba waa dhimanaya, laakiin wuu rumaysan waaye, suuragal maaha inuu dhinto, maanta duhurka ka hor anaa la hadlaayay. Markaasuu odayga wuxuu yidhi, qofkii duhurka ka hor la hadlahayay ma adigaa? Markaasa waxaan dhahay yidhi, haa.
Marka wuxuu yidhi, kaalay madaxa aan kaa dhunkade. Markaasaan waxaa dhahay, cammi maya, adeer maya, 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 abti maya. Markaasaan waxaan dhahay, kaalay, maxaa yeelay waxaan maqlay duurka asigoo leh soodkii sabab ii ahaa inaan hanuuno miyaan ilaawahayaa. Marka wuxuu yidhi isbuucan isbeddel xoog leh ayuu sameeyey, ee waa inaan madaxa kaa dhunkaday, yacni sababtaada Ilaahay ku hanuuni ayuu ula jeedaa.
تعال أقبل رأسك، أنقذت ابني من النار، أنقذت ابني من النار.
Kaalay aan madaxa kaa dhunkadee, wiilkayga ayaad naar ka badbaadisay, wiilkayga ayaad naar ka badbaadisay, ayuu yidhi aabbihii. Yacni sabab ayaad u noqotay ayuu ula jeedaa inuu naar ka badbaado.
الله أكبر. التوبة إلى الله طعمها في القلب أحلى من طعم العسل على اللسان.
Allahu akbar. Macaanka toobada, markuu qofka toobad keeno, macaanka uu qalbiga ka dareemayo, wuxuu dareemayaa sida carabka uu malabka ugu macaansadoo kale ayuu qalbiga macaan u dareemayaa markaad toobad keento.
ومن كان موفقا فعزم على اتخاذ قرار التوبة فسيعرف قيمة هذا الطعم الذي أتكلم عنه الآن.
Qofkii go'aansada inuu toobad keeno oo markaa toobad keena ayaa dareemaya macaanka hadda aan ka hadlayo, qofkaas ayaa garanayo.
ولكن يجب أن نعرف كيف نتعامل مع الله إذا أردنا أن نتوب إليه. إذن كيف تتعامل مع الله إذا أردت أن تتوب إليه؟
Haddaba sidee ayaan Allah ula macaamilaynaa marka aan rabno inaan toobad keenno?
أولا اسمحوا لي أن أقدم هدية لأخي التائب ولأختي التائبة.
Marka hore ii ogolaada inaan u horumariyo hadiyad walaalkay toobad keenay iyo walaashay toobad keentay.
أتدرون أنه عندما يتوب الواحد منا إلى الله تعالى فإنه يكون قد تحققت له ثلاث نعم عظيمة جليلة.
Marka hore ma ogtihiin qofka markuu toobad keeno inuu xaqiijiyey saddex nimcadood oo aad u waaweyn?
كل نعمة منها تعادل الدنيا وما فيها.
Nimco walba oo ka mid ah saddexdaas nimcadood waxay u dhigmataa adduunyada iyo waxa ku dhex jiro.
أول نعمة أن الله تعالى أمهل التائب إلى أن تاب، وهذه نعمة. تخيل لو أنه مات قبل أن يصل إلى هذه اللحظة كيف سيكون حاله؟
Marka koowaad, nicmada koowaad waxaa waaye Ilaahay inuu addoonkiisa u kaadiyey ilaa uu ka toobad keeno. Yacni kaadinta Ilaahay uu kuu kaadiyey ilaa aad toobada ka soo waafaqday, taasi waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Bal ka warama, yacni haddii qofka uu ku dhiman lahaa asoon toobad keenin, yacni yarkii hadda aan ka sheekeynay oo kale, asoon toobada ay usan hormarin hadduu dhiman lahaa, xaalkiisa siduu noqon lahaa? Xaalkiisa wuu xumaan lahaa. Haddaba marka inuu Ilaahay kuu kaadiyo ilaa aad ka toobad keento, taa laftirkeeda ayaa waxay tahay nimco.
ماذا سيقول الملائكة في قبره؟ مصيبة هذه، لكن الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله أنه تدارك نفسه وتاب، والحمد لله أن الله أعطاه من الأيام ما أوصله إلى هذا اليوم السعيد الرائع.
Ninkaasi hadda hadduu xaaladaas ku dhiman lahaa, yacni malaa'igta qabrigiisa muxuu ugu jawaabi lahaa? Yacni wuxuu ugu jawaaba muusan lahayn oo xaalkiisa ma uusan wanaagsanaan lahayn, laakiin Allah wuu u kaadiyey ilaa uu ka toobad keeno, ilaa uu arko maalinkiisaas wanaagsan ee quruxda badan uu ku geeriyooday yacni.
النعمة الثانية، المكافأة الثانية هي أن الله أخذ جميع السيئات التي قد جمعها هذا العبد وأبدلها له حسنات. نعم.
Nimcada kaleento ee weyn waxaa waaye addoonkaas dunuubtiisa oo dhan Ilaahay inuu qaaday ayuu Allah wuxuu ugu bedelay, yacni xasanaad ayuu Allah ugu bedelay.
أتى رجل فقال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: أرأيت من عمل الذنوب كلها ولم يترك منها شيئا، وهو في ذلك لم يترك حاجة إلا أتاها، فهل لذلك من توبة؟
Nin ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, nin yacni dembi nooc walba sameeyey oo wax dembiya aanan ka tegin, dembi walba iyo xaajo walbana dunuub wax walba ku saabsan sameeyey, qofkaas yacni wax tooba ah ma leeyahay?
تدرون ماذا قال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال له: هل أسلمت؟ فقال الرجل: أما أنا فأشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: تفعل الخيرات وتترك السيئات فيجعلهن الله لك خيرات كلهن.
Ma garanaysaan nebiga wuxuu ku yidhi ninkii sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, adiga ma islaamtay? Markaasuu wuxuu yidhi, amaa ana, aniga wuxuu yidhi waxaan qirayaa Ilaahay mooyaane alla kale inuusan jirin, adigana rasuulka Ilaahay aad tahay. Kadib nebigu wuxuu yidhi sal Allahu calay wasalam, sayi-aadka iyo xumaanta ayaad ka tegaysaa, wanaaggana waad samaynaysaa, dhammaantoodan Ilaahay wuxuu kaaga wada dhigayaa wanaag ayuu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam, iyo xasanaad ayuu kuu noqonayaa.
يعني تتحول السيئات كلها إلى حسنات. الرجل استغرب استغرب، قال: وغدراتي وفجراتي؟ قال: نعم. فذهب الرجل وهو يكبر يقول: الله أكبر، الله أكبر.
Yacni dunuubtaadii oo dhan ayaa xasanaad markaas loo bedelayaa. Marka ayuu nin wuxuu yidhi, ma dembigii xasanaad loo bedelayaa? Yacni arrinta ayuu qariibsaday, lama filaan ayay u noqotay, oo dunuubtii iyo dulmiyadii iyo wixii oo aan galay oo dhan iyo wax alaala waxaan siiyey xasanaad miyaa loo bedelayaa? Haa. Marka ayuu ninkii tegay isagoo dhahay Allahu akbar, Allahu akbar, asagoo takbiirsan.
لا، هناك نعمة ثالثة وهي أعظم النعم.
أن الله تعالى جل الله في علاه سبحانه يفرح بك. نعم، يفرح بك إذا تبت إليه وإذا رجعت إلى ربك. الله يفرح بي أنا؟ من أنا حتى يفرح الله بي؟ لماذا يفرح الله بي أصلا؟ لماذا يفرح الله بي إذا تبت إليه؟ لماذا؟
Waxaa jirto nicmo saddexaad ayaa jirto oo ah Ilaahay inuu kugu farxayo markaad u toobad keento. Allah miyaa igu farxayo? Nacam, haa, Allah wuu kugu farxaya. Haddaba muxuu Ilaahay ugu farxayaa? Yani waay Ilaahay ugu farxayaa maadaama u toobad keenay? Jawaabtu waa tanaa, bal dhegeyso.
الجواب: ربنا سبحانه يفرح بتوبة عبده لسبب، وهو أنه سبحانه كريم ولا يوجد من هو أكرم منه، وهو سبحانه يحب الكرم جدا.
Jawaabta waa tanaa: Ilaahay waa kariim. Maadaama Ilaahay kariim uu yahay, cid Ilaahay ka kariimsan jirto, karamkana Ilaahay wuu jecel yahay, sidaa awgeed ayuu Ilaahay kugu farxayaa.
إذا إذا تاب التائب سيدخل جنة عرضها كعرض السماوات والأرض، وهذه هي أعظم عطية يعطيها الله تعالى للعبد، لهذا يفرح الله بأنه سيعطيك الجنة.
Addoonka markuu toobad keeno, Allah wuxuu ku abaalmarinayaa, uu gelinayaa janno ballarkeeda uu la egyahay samaawaadkii araadiinta unta u dhexayso. Maadaama marka Ilaahay u toobad keenay siismada uu ku siinahayo jannadaas awgeeda, jannadaas uu ku siinahayo ayuu Ilaahay kugu farxaya, maadaama kariim uu yahay. Bini aadamka markay wax bixinayaan ayagoo faraxsan kuma bixiyaan, laakiin Allah kariim maadaama uu yahay, asagoo wax ku siinahay ayuu haddana Ilaahay ku farxaya tabaaraka watacaala.
من أراد أن يعامل الله تعالى بالتوبة فعليه أن يكون ذكيا في توبته إلى الله تعالى، عليه ألا يفوت شيئا من السيئات إلا ومسحه.
Qofkii doonayo inuu Ilaahay kula mucaamalo toobada, toobadiis waa inay noqotaa toobo wanaagsan oo dakiya oo caqli ku dheehan tahay. Yacni maxaa waaye? Si aysan yani wax dembiya si aan lagaaga tegin oo dunuubtaada dhan lagu dhaafo. Taasi maxay ka dhigan tahay? Yacni waxay ka dhigan tahay waa inaad ka toobad keento dembigii iyo dunuubtii iyo xumaantii iyo macaasida aad ku jirto, kow. Lambar laba, waana inaad ka toobad keentaa dibdhigii aad dib dhigtay toobada. Labadooda waa inaad ka toobad keentaa si Ilaahay dunuubtaada dhan u dhaafo. Wax walba wixii aad ku jirto, dembi weyn iyo dembi yar, rag iyo dumar, adaa is og waxaad ku dhex jirtid. Hadda aga toobadkeen Ilaahay inta aysan geerida ku imaanin. Mar haddii geerida timaado ama qoraxda ay ka soo baxda meesha u dhacdo saacadda qiyaamaha ah, xilligaasi wax toobad ah lama aqbalayo. Muuqaalka hala gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale halala wadaago si ayagana ay aga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Wixii ra'yi iyo tale iyo tusaale ah iyo muxaadarada aad jeclaan lahayd inaan kusoo xijinane, qaybta commentiga ee faalada inugula wadaag.